Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, waa Samatar Cilmi. Saaka waxaan joognaa magaaladii Casbuli baan joognaa, oo safar 2 cisho aan ku imanay, aan ku eegaynay maaragtay dadka barakacayaasha iyo duulimaadkii baatilka ahaa ee lagu soo qaaday dadkeenna ee la doonaya magaalada maaragtay in lagu barakiciyo. Runtii shalay baan waxaan imanay maaragtay shalay subaxnimadii. Dhulku waa nabad weyn, magaaladu waa nabad weyn. Magaaladan ka qadaynay, magaaladan maaragtay ka cuwaafanay han idhaahay, oo shaahi aan ka cabnay, maqaaxiyadeedii wax walba waxay u shaqaynayaan si nabada. Waan seexannay oo habeen baan u barinay, si fiican baan u seexannay, hurdo fiican, hawo macaano fiican, wax dhiba oo jiro maaragtay ma jiro. Dadka yaan maaragtay beenta loo sheegin oo dadka yaan la barakicin. Dhulku waa alxamdulilaah, magaaladii iyo dowladdiina way joogtaa, xaggaan way timid, runtii aad baa loo yimid, dadkeenniina way joogaan, dhulkoogana waxay diyaar u yihiin inay difaacaan. Marka waxaan leenahay runtii aan ugu baaqaynaa dadka kale maaragtay reer Sitiyeed. Waa run, tani Laascaanood ka taagan iyo Somaliland, Ilahay waxaan uga baryaynaa, waa dad Soomaaliya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala burcad iskugu mariyo, ay heshiiyaan. Laakiin dadka reer City ee mar walba ka hadlaya xaggaas, waxaan leenahay war innagay dhibaatani haysataa iyo dadka dowlad deegaanka iyo Soomaalidaba maaragtay xaggan dhibaato weyn baa jirta oo 4 sannadood socotay, oo dad badan lagu soo barakiciyey, lagu laayey, dhulkoogii iyo xoolahoogiiba maaragtay lagu qaatay, dhul ballaadhan oo maaragtay ummad lagu xasuuqay. Runtii waxaan leenahay maaragtay tanaa mudan in laga hadlo. Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa hadday cid ka hadli lahaayeen, tanaa ugu mudan in laga hadlo. Reer Sitiyeed hadday wax ka hadlayaan, tanaa mudan inay ka hadlaan. Culamayaasha ka hadlaya meelaha kale ee ka xishoonayo, amba dadkaa kale aqoonyaankii ka xishoonaya inay ka hadlaan maaragtay qadiyadaha dhibaatada taalla meesha reer Sitiyeed, war xataa si aqoona uga hadla. Haddii aad diidantii si kale, bal aqoon uga hadla dadkii baa aqoonyaankii dadka kale raadsado maaragtay siday ummadda u kala joogsato, uu dhiigga u kala joogsado. Ninkii cilmila maaragtay culamayaashana saasaan kala afaraynaa. Laakiinse waxa weeye kuwanaya waajib runtii nisaaran. Shalay toole wixii aan aragnay wax la arki kara maahin, wax dagaal ka weyn weyn dadkii oo dadkii markaad aragtid waad lilmaynaysaa, carruurtii waad lilmaynaysaa, dad xanuunsan, dad maaragtay tabar liito oo jidhkooga iyo maaragtay aad ku tilmaamaysid 50 kiilo wada ah, maaragtay haween iyo ragba maaragtay ee gaajo dubatay, uu rafaad dubtay, ee colaad dubatay. Inaan maaragtay meel kale aan maaragtay runtii markaan arko dadkeennii iyo meelo kale ka hadlayo oo ka faalloonayo, aad bay ii taabsatay. Waxaa fiican inaad meelahan aad timaadiin oo aad aragtiin xaaladday dadkiinu ay ku sugan yihiin. Markaasaad garan lahaydeen dhibaatada maaragtay dadkiina haysto, markaasaad garan lahaydeen inaad u qaylidiin dadkiina. Wallaahi waxaan leeyahay, war intaad meelaha kale ka hadlaysiin, war waxaa habboon ka aqoonyahanka, ka sheekha ee ka hadlaya meelaha kale waxaa habboon, iyo dadka shicibka ka hadlayo ee soo qoraya baraha bulshada maaragtay lagu wareeray meelaha kale, war dadkiina iyo ummaddiina ka hadla. Kuwanaa dhibaataysan, dhibaatada haysatan waa dhibaato 4 sannadood gaajo, colaad iyo rafaad iyo wax walba leh. Marka waxaan leenahay u soo jeesta dadkeenna, Allah Allah, dadkiina Ilaahay uga cabsooda maaragtay. Haddaad u hadlaysiinna kuwana xaq nii mudan, haddaad u bannaan baxaysiin kuwana xaq inii mudan, haddaad maal u bixinaysiin kuwana xaq maaragtay nii mudan. Saasaan leeyahay. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Waa magaaladii aan Casbuli aan joogo, aan nabad aan ku joogno, Dirrabana aan kusii soconno. Waxaan leeyahay hurdada han ka kacno, kii fadhiyo fadhiga ka kac, kii hurdo hurdada ka kac, han wada istaagno oo dadkeenna maaragtay han imano frontiga, han imano dadkeenna maal han ururno wax walba. Saasaan leeyahay. Aad iyo aad baad u salaamantihiin, waanad mahadsantihiin insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah nabadqab inaan ku tegno Dirrabana insha Allah. Wixii baraarujitaanna insha Allah xaggaas waan ka wadi doonaa hadduu Ilahay dhaa. Waad mahadsantihiin.